Maantayto qoladii daawatay mataqaanaa speechkii ama khudbaddii ninka la yidhaahdo Deni ee Puntland, madaxweynaha, guddoomiyaha madaxweynaha iska dhiga ee gobolka Puntland haysto, yaa dhegaystay? Kolley intii dhegaysatay yaabtay. Anigu kolley yaabay. Anigu kolley ama kaag dad badan baa ku maqan. Kolley ama kaag dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee dhegaysatay, dad qaarna waxbaa u baxay, qaarna afkiibaaba juuqda gabay. Anugu kolley qolada afka juuqda gabtay baan ku jiraa, because horta gabar yaroo 6 jir ah oo ilmo yar ah, haddii waxaynan mataqaanaa loo dir ay samayso ama waalidku ka xanaaqo, waxbay dabcdaa inay waalidka ku raaligeliso. Intaan waalidku usha soo qaadan, marba meel bay isku qaadaa, marba meel bay aadaa, marba meel bay madaxa la dhacdaa. Baaba, hooyo, saan ma aha. Intaan la dilin saasay samaysaa ama aan la ciqaabinin. Maanta hadalka ninkaasu sida ilmo yar oo 6 jira ayuu isu duqeeyey, asalle isduqeeyey, bugdhe bacdhe, bugdhe bacdhe, asalle isduqeeyey. Asalle ha isduqeeyee, ummaddii Puntland ku noolayd, dadkii Puntland ku noolayd, waxgaradkii Puntland ku noolaa, maxay tahay, aqoon-yahankii Puntland ku noolaa, siyaasigii Puntland weligii lagu tilmaami jiray, xaggay ka baxeen? War xaggay ka baxeen? War xaggay aadeen? Maxaa dhacay? Anigu ilaa hadda waa yaabanahay. Ninkaas speechkiisa anigu horta waxaan ka fahmo garan waaye. War heedhaha, anigu waxaan isiri dubba maxaa loogu diri waayey ninkaan? Bal xoogaha u qoree, because ninkan waxa uu ku hadlay, Ilaahay baan idinku dhaariyo, qof dhagaystay oo wax siyaasad dhaba ka fahmay ma jiraa? The only thing aan ka fahmay, markaan saddex mar baan ku ceshtay bal inaan wax ka fahmo, three times ayaan waxaan ugu ceshtay bal inaan wax ka fahmo keli ah ayaan three times ugu ceshtay. Waxa keliya oo aan ka fahmay waxay ahayd, maxay haytoy, Gorgor baan ka baqay. Maxay tahay, Haram Cad buu samaystay, ciidamo Haram Cad la dhuhu samaystay, Gorgor buu samaystay. Waxaan u aadi waayey shirka Gorgor baan u aadi waayey iyo Haram Cad. Waxa aan ka fahmay oo keli ah oo anigu sida aan u turjuntay keligay baan idiin sheegayaa. Waxaan u turjuntay nin Soomaaliyeed, bal eeg hadalkayga, oo shisheeye adeegsanayaan oo lacag ka soo cunay, oo si uu ummaddii deganayd Puntland ama gobolkiisa deganayd ama uu madaxweynaha u ahaa ee adduunka uu matalayay si uu isaga dhaadhiciyo raadinaya, laakiin wuxuu ka dhaadhiciyo garan la. Aniga taasaan u qaatay. Waxaan u qaatay oo keli ah wax uu ku hadlo oo ummadda Puntland uu ka dhaadhiciyo oo uu la soo shirtago ayuu garan waayey, ayuu garan waayey, because ninkaasi ilmo yaroo saqiira, 6 jir baan ku yidhi, gabar yaroo 6 jir ah oo xanaaqsan wuxuu ku hadashay, wuxuu ku hadlay kuma hadlo. Nin rag ah oo gobol dhan loo dhiibay oo gobol dhan la yidhi madaxweynaad ka tahay, you are the, maxay tahay, head of the, maxay tahay, state la dhahay, oo sida ilmo yar. Aniga horta reer Puntlandow ama war may maqlaysaan? Sorry, sorry, waxbaa dhacay walaalayaal, raalli noqda. Bahalkii dhanaa soo jabay. Okay, rather xagga inaan dhigo. Hadda ma ii jeedaan? Inaan halkaa dhigaaba la qaataaba, because wuu dhacdhacayaa bahalkii. Qof reer Puntland ah oo dhan oo maxay tahay, nin dhan oo gobol dhan madaxweyne ah oo siyaasaddiisii ay noqotay, siyaasaddiisii oo dhan ay noqotay, maxay haytoy, inyow, siyaasaddiisii oo dhan waxay noqotay inyow inyow. Ilmaha yarkaa 6da jirka oo gabadha ah ayaaba roomba oo marka qaarkood oo kay tidhaahda waxaye, "I will do it," laakiin hadhow candy I will do it, laakiin oo ilmaha yarka hadda jira sharuud bayba kugu xiraan. War nin siyaasadiisii oo dhan 100 jeer aan waxaan dhahay reer Puntlandow, this guy siyaasi ma aha, caqlina ma aha. Markaan saas dhahay waa ila yaabanaydeen. Markaan saas dhahayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad badan oo reer Puntland ah gafuurka intaa la ekaysiiyey oo idhahayay oo maxay tahay, majeerteenkay adigu macnaha lahayn baa tahay, oo maxay tahay, qabiil hebel baa tahay idhahayay. Laakiin anigu waxaan ka hadlayay siyaasaddii Puntland lagu yaqaanay iyo maanta qofka horkacaaya siyaasadda Soomaaliyeed ee Puntland horkacaayo. Waxaan idin dhahay ninkan caqlina ma aha, ma laha, siyaasina ma aha. He's not smart, because awowayaasheen smart bay ahaayeen, adduunkay la dagaalameen, hub ayagoon haysan, cilmi ayagoon haysanin, laakiin maskaxa waxaa saarnayd oo mataqaanaa ugu buundada ugu badan aa saarnayd. This guy laakiin siyaasina ma aha, maxay hayta, caqlina ma laha. Haddaa idinkugu celinaya, Caqlina ma laha. Taas waa aan ugu bixiyo Dani Duunyo. Macnahaan ugu bixiyo waa saas. Macnahaan idin dhahay Dani Duunyaa la dhahaa saas waaye, because Dani hadduu caqli leeyahay oo maskax yaro in yarna maskax ay ku jirto, waxyaabaha uu ku hadlay kuma hadleen. War weligaa miyaa aragtay nin meel soo istaaga oo dhahay madaxweynihii dalkaan la hadlayoo wuxuu i dhahay, maxay tahay, qabiil qabiil buu igala hadlayoo wuxuu i dhahay, maxay tahay, Muqdisho ha yeelinoo wuxuu i dhahay? You know what? Farmaajo waa number one siyaasiga Soomaaliyeed ee hadda soo baxay ee curdanka. Waan ogaa siyaasiyiin ka khatarsan inay imaan doonaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo anoo reer Puntland oo Soomaalida Puntland ka mid ah oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo qabiil walba ka mid ah, wallaahi dhaar waxaan idinkugu baraya oo bilaahi, nin maanta Farmaajo ka la siyaasad ah inuuna Soomaali ku jirinin. Siyaasi waxa waaye oo gaamuray gaamuray oo siyaasaddii adduunka fahmay waaye, fahmay waaye. Anoo sidaas Farmaajo u og inuu siyaasi yahay, Farmaajo lagama yaabo intuu ag fadhiisto Dani Duunyo oo aan aragnay siyaasaddiisa, intuu ag fadhiisto inuu kala hadlo waxyaabo qabyaalad ku saabsan, because Farmaajo qabiilba ma ogola. Farmaajo qabiilkiisii asaga uu ka dhashay ayuu diiday, kuu ka dhashay ayuu diiday, qabyaalad ayuu diiday oo ka hor yimid, qabyaalad ayuu diiday oo ka hor yimid. Soomaaliyeed, ma fahanteen? Qabyaalad ayuu ka dhaartay oo ka hor yimid. Haddana halkan aan ku celiye. Qabyaalad ayuu ka hor imaaday oo diiday oo ka dhaartay. Farmaajo qabyaalad ayuu ka dhaartay. Markaasuu maanta wuxuu noogu sheekaynayaa, intuu meel soo fadhiista Deni oo meel soo istaago ayuu wuxuu noogu sheekaynayaa, Farmaajo wuxuu igala hadlay. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa Soomaaliye. Anaa raba hadda inaad i dhegaysataan, dhegihiinna furataan, especially reer Puntlandow, dhegihiinna furta. Soomaaliyey, dhegihiinna furta, dhegihiinna furta. Puntland, Caluula iyo meesha magaca kala leh kulli waxaa laga gaday Imaaraatis. Imaaraatis ayaa laga gatay. Imaaraatis ayaa dhulkaasoo dhan loo saxiixay. Ha loo saxiixo Imaaraatis. Yaa wata? Horta ma ogtihiin Imaaraatis dalkeenna in loo soo adeegsaday? Ninkii damiir lahow oo sidii wiilkii gabyaya damiir ku jirow, maanta indhaha furo. Haddaa dhallinyaro tahay iyo haddaa habeen tahay iyo haddaa is oday tahay iyo haddaa gabar tahay iyo haddaa ilmo tahay, Soomaaliyow, dhagaha furo, dhagaha furo Soomaaliyow. Dhulkii Soomaaliyeed ee Puntland ku yaalay ee shalay la dhahayay waxaa gatay Gaas, intii hartay waxaa xaraashtay oo reer Puntland taataagan yihiin oo okay ku yihiin. Maxay tahay ninka la dhaho Dani Duunyo? Dani baa xaraashtay. Ha xaraashtee, yuu ka xaraashtay? Ummad kale ayaa ku soo socota Puntland. Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya inay noqon doonto meeshii la dhihi jiray Falastiin. Soomaaliyay, hurdada ka kaca. Soomaaliyay, waa layna weeraray. Soomaaliyay, waa laysugu keen tegey. Soomaaliyay, Carabinamooma kala harinin. Soomaaliyay, maanta waxay taagan tahay yaa Soomaali ayaa Muslim eh, laakiin dadkii Carab ahaa nooma kala harinin. Soomaaliyay, Carab nooma kala harinin. Soomaaliyay, Carab waxay adeegsanaysaa dulliga naga dhashay, dulliga naga dhashay ee Dani oo kale ah ayay adeegsanaysaa. Soomaaliyay, maanta dhulkeennii hooyo, weliba barigii, maxay tahay, Puntland waxaa soo degaya oo gatay koofiyad yar. Waa fahmaysaan, koofiye yar waxaa wata Imaaraatis, waxaa wata Imaaraatis, waxaa wata koofiyad yar. Imaaraatis waxaa wadata koofiyad yar. Dhulka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa Falastiin. War take my word. War caqli haddaad leedahay, hurdada ka kac. War qabyaalo kaalama hadlaayo. War tuugada iska qabta. War dalkiinna u istaaga. War Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, meesha nalala rabo Soomaaliyay haddaad ogaan lahaydeen iyo sida naloo ku heshiiyey. Qoladii koofiyad yar ahayd ayaa hoggaansanaysa. Koofiyad yar waa Israa'iil, waa garanaysaan, ayaa hoggaaminaysa Deni iyo maxay tahay Imaaraatis. Waxa laga gatay Caluula iyo maxay tahay Isku Shuban iyo meesha oo magaca leh, magaca iisoo qora, aniga bariga ma kala aqaani. Waxa uu Deni, waad ogtihiin, maalin dhow intay dadkii bulshadii oo ku noolayd barigaas fog intay kaceen oo xanaaqeen oo dagaalameen.
Ciidamo loo diray, ciidamadii oo meesha joogay oo la dhahayay waxaa sameeyey Maraykan iyo bahalkii la dhahayay aa loo diray. Dani duunyana waa tegey, asagoo laga sugaayay inuu xalka Soomaaliya galo oo wax heshiisiiyo oo ummadda ka mid noqdo, ayuu yidhi, "Maya, maya, xaggaan tegayaa." Macnuhu u tagay inta Muqdisho wax lagu mashquuliyey oo Muqdisho lagu mashquulinaayo banaanbaxa iyo bakbakda iyo waxa lagu mashquulinaayo. Annada waxaa socda sheeko kale, waxaa socda sheeko lagu baabi'inaayo dalkii Soomaaliyeed oo lagu xaraashanayo oo ummaddii Soomaaliyeed dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo dhaxalkii awowgee lagu kala gadanaayo, lagu kala gadanaayo. Dhulkeennii waa la kala gadanayaa. Soomaaliya oo adna qabyaalad bay kaaga dhegtay, adna ficiis bay kaaga dhegtay, adna reer bahalkii bay kaaga dhegtay, adna beel bay kaaga dhegtay. Laakiin maanta adduun baa noo soo tashatay, Carab baa noo soo tashatay, Carab ayaa inoo soo tashatay. Carab ayaa ogaatay dhulka Soomaaliya barwaaqada ku jirta iyo dadka cawaanta ah ee dhulka Soomaaliya u dhashay ee aan waxba kala jeclayn ee lacagta yar qaadanaya si ay dadkooda uga gataan, si ay dadkooda uga gataan. Habaryar macaan aan soo qabanayaa, waa idinku soo noqonayaa, sheekaduna way sii socotaa biidnillaah. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, runta haddaad rabtaan, Dani waxa uu derbiyada isula dhadhacaya oo ka hadlayaa dhulkii Puntland waa la gatay. War dhulka Puntland, Soomaaliya, badbaadu idinkaga baahan yahay. War haddii Puntland laydinka qaato oo maxay tahay soo degto koofiyad yar, wallaahi inaan Xamar loo daahayn, wallaahi inaan Jubbaland loo daahayn, wallaahi inaan loo daahayn maxay tahay Baydhabaland, wallaahi inaan Somaliland loo daahaynin. Waa sida nala ku qaato oo nala ku qaybsaday. Soomaaliyay, hurdada ka kaca. Soomaaliyay, hurdada ka kaca. Reer Puntland, reer Puntland 100 jeer baan la hadalnay, 100 jeer baan message u dirnay, 100 jeer baan u xiiqnay, 100 jeer baan niri hurdada ka kaca, 100 jeer baan niri gob baa tihiin, 100 jeer baan niri ummadda waad ka horrayseen, 100 jeer baan niri siyaasiyiintii Soomaaliya number one baad ahaydeen. Maanta laakiin Puntland baa siyaasad laha iga harto. Midda kale, war maanta aniga gabdhaha Puntland aan la hadlayaa, gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ayaan la hadlayaa. War Ilaahay baan idinku dhaashiya, tuutaha xirta. War gabdhow, gabdhow, awaluna sheegay ninkii oo ahaa maxay tahay Faysal Cali Waraabe oo dhahay Puntland gabdhay leedahay. Maanta gabdhihii Puntlandaa u baahannahay. Gabdhihii Puntland waa inay tuutaha xirtaan, waa inay Puntland badbaadiyaan, waa inay maxay tahay Imaaraatis iyo koofiyad yar naga badbaadiyaan, waa inay nimankan waashay oo khalkhalay oo isku dhex yaacay oo siyaasaddii u aamusay oo aan maxay tahay ninka halka nin ee handicapka ku dulkaashaayo ee ku dulkaashaayo Deni ku dulkaashaayo, waa inay badbaadiyaan. Gabdhihii reer Puntlandow, hurdada waa inaa ka kacdaan. Haddii laydin dhahay gabdho qiimo lahaa tihiin oo Puntland baa dhisteen, maanta Puntland badbaada idinkaga baahan tahay. Maanta Puntland rag badbaadiya waa lalaayahay. Isimadii waa aamuseen oo maxay tahay waa aamuseen, maxay tahay boqorradii oo way aamuseen, wax alla wixii waxgaran la dhihi jiray oo odayaashii Puntland waa ka dhammaadeen, way dhidhinteen. Oo maanta Puntland dhallinyaradeedu waa aamustay oo dhallinyarada maanta markay Gado, dhallinyarada reer Gado, thank you so much, that's the real wadaniyiin. Dhalinyarada Gado dhagax bay ku dagaalamaan. Dhalinyarada Puntlandna ayagoo Caluula iyo maxay ta laga qaatay meelihii ugu fiicnaa ee batroolka ku jiray oo dhan laga qaatay oo Yuhuud la soo dejinaayo ay aamusan yihiin, ay aamusan yihiin. Maxaa aamusiyey dhalinyaradii Puntland? Haddii odaygii kharaabay, haddii siyaasigii kharaabay, dhalinyaradii Puntland maxaa aamusiyey? Ma la ii sheegi karaa? Dhalinyarada Puntland maxaa aamusiyey? Maxay la aamuseen? Okay ay ku yihiin, soo maaha wax socda? War sheekadu Farmaajo ka weyn, war sheekadu Farmaajo ay neceb ka weyn, war sheekadu Mareexaan ma joogto, war sheekadu Hawiye ma joogto, war sheekadu Daarood ma joogto, war sheekadu bullshitka 30 sano aad nagu baabi'iseen ma joogto. War sheekadu waxay joogtaa yaa Soomaali eh. War sheekadu waxay joogtaa isbadbaadiya. War sheekadu waxay joogtaa cadowgeenaa noo soo heshiiyey. War sheekadu waxay maraysaa waa laynoo soo tashtay. War Soomaaliyow, waa la inoo soo tashtay. Walaalo, walaal, waa la inoo soo tashtay. Soomaaliyow, Soomaaliyow, hurdada iyo qabiilka yar ee aad ku seexatay ka kac. Soomaaliya oo qabiilka yar iyo hurdada yar oo aad ku seexatay ka kac. Wallaahi waa naloo soo tashtay oo wallaahi ah. Imaaraad keliyana ma aha, Imaaraatis dad baa ka dambeeya. Imaaraatis laftirkeeda sida Dani iyo maxay tahay loo adeegsanaya Axmed Madoobe a Imaaraadka loo soo adeegsanaya. Imaaraadka qolaa ka weyn. Imaaraadku waa meesha waddamada Islaamka dhan lagu burburiyey oo lagu baabi'iyey. Sidii waddan kasta looga takhaluso Imaaraadaa la isticmaalaa. Imaaraad maanta kabay noo soo gashatay. Imaaraad waxay, waad aragteen, isla shalay waxay soo saartay qoraal ay leedahay Soomaaliya dowlad kama jiro, dowlad oo maxay tahay ku meel gaar ah soo faar jirta. Soomaaliya dowlad ku meel gaar ah waxay ka baxday maxay tahay 2002 miyay ahayd, 2012 miyay ahayd ee ka baxday oo adduunku aqoonsaday. Maanta heerka cad oo bannaan ah ayay waxay noo soo istaageen Soomaaliya maadaama sidaan rabnay heli weyda, ninkaan saa isaga wareejino, waa in aan dagaal habeen iyo maalin ku haynaa. Okay, si aan ninkaan isaga wareejino, waxaaba lasoo saaray statement la dhahaayo Soomaaliya dowlad kama jirto, dowladda maaha dowlad la aqoonsan yahay, dowladdu waxaa waaye dowlad oo maxay heetay oo maxay tahay ku meel gaar ah, ku meel gaar ah. Waa fahantay? Soomaaliyow, waxaa la yidhi doqon ul agteeda ku dhufa, hadday garan wacdana ku garaac. Wax badan baa doqon camal aan habeen ahayd oo hurdada lagugu maxay tahay lagugu seexinayo, lagugu sasabayo, oo habeen iyo maalin lagugu dul shaqaysanayo. Imaaraatis dharkay soo dhigatay, maxay tahay waxay soo dhigatay, khamiisyaday qabtay, waa nagu talagashay, waa nala ku talagalay. Kenya iyo Imaaraatis waa nagu talagaleen, waxayna adeegsanayaan xoolo adiga kaa mid ah, xoolo adiga kaa mid ah ayay adeegsanayaan. Isugoo waxay maamadan aan soo qabteen, xoolo adiga kaa mid ah ayay adeegsanayaan. Tolla ayo tolla ay Soomaaliye, tolla ayo tolla ay, tolla ayo tolla ay Soomaaliye, sida noo dambaysay, wallaahi oo bilaahi. Hah. Where is the Maama Xalima, ma ku jirtaa?
Haa, waa ku jiraa.
Haye, ee waa kugu furayaa, ku soco insha Allah, Maama Xalima
Ma ku jiraa saan?
Haa, waa ku jirtaa, ku soco.
Am ayay.
Waxaan ka hadlaynaa maanta wixii dhacay iyo qoladii Imaaraats ahayd oo Yuhuud soo kaxaysatay oo Caluula iyo gadanaysa meelihii ugu qiimaha badnaa Puntland.
Ahee, bismillah. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu
Ma maqlaysaan hooya maamada hadalkeeda? Ma maqlaysaan?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Codkaaga kor u qaad.
Hadda siduu yahay codkayga?
Waa fiican yahay, noo soo dhowo, taleefonka u dhowow un.
Ahe, waa ku dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Ilaahayna khayr iyo caafimaad baan inoo weydiiyey.
Aamiin.
Waad mahadsan tahay eedo Jamiile Qaranay, Ilaahay ha ku barakeeyo dadkoo dhanna. Waxaan odhan lahaa maaragtay 100 qof waa khayr kuwa badan lahaa. Marka juhdigaa dadka u haysa iyo saad calankaaga iyo ciiddaada u difaacaysa, adigana Ilaahay maaragtay waxa xun oo dhan ha kaaga difaaco. Innaga qabiil shaqadeenna maaha, innaga qaran baana deeqa, annaga qaran baana deeqa, dhulka yadii aanu aadnaana deeqda, cuntada yadii freshka ahayd baana deeqda, hawada yadii wanaagsanayd baana deeqda. Adduunyada segregation iyo dagaal iyo civil war adduunyadu way soo martay. Laakiin hadda waxa weeye 2021 dadku waxa weeye waxay u bateen in ay maaragtay wax badan oo laga faa'iiday adduunyada dhibaatooyinkii dhacay ayay dad, especially adduunyadan aanu ku nool nahay, waa laga ficil qaataa oo waxaa la yidhahdaa yaan dib loogu noqon wixii xumaa oo adduunyadu soo martay. Laakiin 30 years from today Soomaaliya waxay ka qaadan laadahay wixii adduunyada ka dhacay iyo dhibaatadiina kala geysay iyo deriskii iswaayey iyo walaalihii iswaayey iyo ehelkii deriska ahay oo kala lumay iyo waddankeennii oo part of land ay sale gashay iyo dhibaatooyin badan oo waddankeena soo maray ayayna weli aynaan inagu ka ficil qaadan oo aynaan garanaynin maxaa dhiboo ku soo gaadhay, maxaad se wanaagoo maanta haysataa. Dowladda ayadoo maanta soo ifaysa baa maaragtay dhinacyada laga cunaya. Waxaa dhinacyada looga cunayaana waxa weeye shicibkii Soomaaliyeed ayaan u bislayn runta inay ka hadlaan.
Aad oo weyn.
Adduunyada joogno runta ayaa la sheegaa. Adduunyada qof lama yidhahdo kanaa ila dhashay, kanaan dad la ahay, kanaan wadaagaa. Waxaa xataa lahawtole sidaan u noolaadaa, sidaan tacliin u helaa, sidaan biyo nadiifa u helaa, sidaan waalidkay iyo ilmahayga u protect gareeyaa, sidaan jaamacadaha u dhisaa, sidaan maxkamadaha u dhisaa, sidaan xaqdarrada u diidaa, sidaan wixii aan fair ahayn uga hadlaa. Adduunku waxaasuu gaadhay. Innaga meesha qabiilku ina ragaadiyey. Qabiil waxba ma sheego, qabiil waa kii halkaa ina dhigay. Waxaan leeyahay dhibaatadan maanta Soomaaliya ka taagan ee especially madaxweyneyaal waddanka soo maray oo maamul lagu aaminay iyo kuwo maaragtay dowlad goboleeyaa ay hurinayaan, wax faa'iidaa oo laga gaarayaa ma jirto. Adoo madaxweyne soo maray oo maamul soo maray oo ummaddan lagugu aaminay oo adduunyadan aanu joogno, ninka madaxweynaha hore ka fadhiista Aqalka Cad buu ku biiraa, talada waddanku wax ku leeyahay forever intuu nool yahay.
Maray Siciid, soo dhowo, haye.
Waxa weeye waa informal iyo formal madaxweyne adduunka laga yaqaana. Kii hore Aqalka Cad tala bixinta waxbuu ku leeyahay. Wuu fadhiyaa. Unbuu baneeyey. Hadalkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay labadan wiil ee Kismaayo iyo Puntland kala jooga iyo labada madaxweyne. Laba intaasaan anigu haystaa.
Ku soco.
Anigu waxaan hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Hooyo Soomaaliyeed oo Xamar ku kortay baan ahay. Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaldhashay baan ahay Muqdisho. Daynilaan kubadda u cayaari jiray.
I don't care wadaba meeshaan ka imiyo meeshaan ku dhashay. Waxaa iiga muhiimsan meeshii aan wax ku noqday oo aan ku soo baxay oo guryahayga iyo beerahayga iyo hantidayda aan ka soo baxay ay ku yaallaan. Waxa weeye, adduunku wuxuu isticmaalaa markaanu hadda meelaha aan la wada hadlayo oo debateka dadka ay la jeedinayo, la dhegaysanayo madaxweynayaasha adduunka u tartamaya, waxa weeye, waxaa la yidhahdaa waa senatarkii halkaa ka soo baxay gobolka, waa senatarkii halkaa ka soo baxay, waa senator reer hebel la odhan maayo. From Ohio, from Texas, from baa la odhanayaa. Ma jeedaa? Bal adduunyada Ilaahay waxaad eegtaa oo aad dib u eegtaan dhibkii Soomaaliya halkuu ka bilowday. Dhibkii Soomaaliya wuxuu ka bilowday jabhado yaryar oo isu tagay oo waddankii dumiyey. Jabhadihii yaryaraa ummadii walaalaha ahaa oo dariska ah ayay kala furfureen, qaybiyo xukun bay ka dhigeeno, iyagii bay u kala sameeyeen qobado yaroo qolona qolayay u gelin. That means anigaa madaxweyne meesha ka ah, anigu dantaydaan fiirsanaya, waxba ima gelin, igama gelin jaamacadaha la dhisayo, waxba igama gelin dadka nolosha helaya. Intaa yaroon madaxweynaha ahay baan wax dibadaha lacaga dhiganaya, guryo cadcad baan dhisanaya, weligood dadku anuu idaba joogaya, ina camlaynaya. Doorasho markii la gaaro, wixii khasnadaha dowladda ka xaday iyo lacagtii meesha ii tiilay oo aan fooran soo dhigtay baan khasnadii baan furaya. Waxaan odhanayaa dadkii baahnaa haye intaan u yeedho, qaata qaata intaasoo daasooda garaaca.
Oo marka lahaa daasada ii garaaca.
Soomaaliyeed ka weynaadaan koomba la garaaco. Waa inay ka weynaadaan nin dadkiisii dibadda joogo jaamacada ka baxayaan oo wiilkale dalka saaraya. Waa inay ka weynaadaan in nin loo xidhxidhnaado. Waa inay indhaha furaan oo ay yidhaahdaan adduunyada debate baana deeqa, madaxweynaha kursiga hadda ku fadhiyo xilkiisu dhammaaday iyo ninkii la tartamayo halkaa istaaga, waanu idin dhegaysanaynaa. Ninkii aanu hadalkiisa ka helno oo waxqabadkiisa ka helna tartan ha galo, isagaanu ugu ridaynaa, iyadoon la isbaaxsan, iyadoon la isdirin, iyadoon ummadda la jiidhin, iyadoon suuqyada la xidhin, iyadoon xabad laysu adeegsan. Waa laga xishooda adduunku waxa waa ka horumaray. Hadalkaaga jeedso, hadal oo waxaad tidahdaa saa iyo saa iyo saasaan ku qabanaya.
Habar yar, maxaa habar yar, Puntland iyo Jubbaland inoo soo koob, dad kalena waa soo qabanaya. Puntland iyo Jubbaland maxaa ka leedahay?
Waxa weeye, ha isla yaabaan Sheekh Shariif iyo ha isla yaabaan Xasan Sheekh. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda u tura walaalayaal. Ilaahay baan idinku dhaariyey, sharaf xumada maantida waad idinku dhacday. 30 qof oo ciyaara baad soo kaxaysateen. Waa idinkala han weynaa, waxaa waa idinkala han weynaa. Meesha aad isgeyseen iyo ceebta aad isku dhigteen baan weligeen idinka hadhaynin. Marka waxaan idin leeyahay, Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifow, Ilaah baanu idinku dhaarinay, ummaddii aad u dhaarateen oo xilka usoo qabateen oo walaalihiina ah oo ehelkiina ah oo xuduntiina ah oo magaaladiina ah ha burburinina. War bal eega Hargeysa doonay isu taagtay, waa dhisan tahay. War bal
Maxamed Cali, waa ku salaamaya.
Eeg Puntland, idinku wax idinku afuufayaayo qarankii dumiyu idin leeyahay, isagu magaaladiisa waa u dhisan tahay. War bal eega Kismaayo. War idinku maxay tahay masiibada Xamar dadka u dhashay looga dhisay iyo isu baabiinayaan? Maxay tahay? Maxay tahay masiibada gaarka idin haysataa? Od magaalo madaxdii aad maxay tahay aad meel urtay uga dhigteen? Weeye, la tartama ninka kursiga fadhiya, la tartama. 4-tii sano shan way dhammaatay. Mid 6 bilood baa loogu daray labadiinaa madaxweyne, mid sanad baa loogu daray. War 19 casho markii waddadiisii ka joogay baanu weerar iyo dab kicinaynaa oo adduunyo gubaynaa oo agoomihii shalayto aabayaasha Al-Shabaab baabi'isay soo kicinaynaa. Oo magaalo lagu mudaharaad joogtaa, Xamar baa xorriyad haysata, halkana maalmo bamkii baa kuu yaalla, nimankii garka dheeraada kulaynaya. Dowladdii waxay ku taagan tahay in maaragtay aan dadkii la laynin, dariiq walba askar baa la dhigo, Al-Shabaab baa la ilaalinaya. Markaasaa tiri koon baan qaadanayaayo dadkii baan ulayaa. That means Al-Shabaab kaa tahay adiguna. Inta idinka lagugu mashquulsanya magaalada baa qayb la gubaya oo meel wax lagu dhufanaya. Ilaahay ka baqa Xasanow, Ilaahay ka baq Sheekh Shariifow, Ilaahay ka baq, Allah ka baq. Ubadkaagii jaamacaduu ku jiraan, carruurta waa carruurtaadoo kale, hooyada iyo aabbahaa dan ha gelin. Waa yeeladaadii waad ka haysatay, waalidkaa dibad baad geysatay. Maatadan masaakiinta ah oo 30-ka sano lagu tumanayay, Ilaah baan idinku dhaariyey, maxay ahayd ka daayay dhibaatadaad ku haysaan. Isla yaabo xishooda oo tartanka ka qayb gala.
Haye.
Tartanka waxay u diidayaan, waxay leeyihiin annagu jeebka yaga lacagaanu ka soo bixinay baana lagu dooran jiray. Daacaddaani maxay tahay?
Daacaddan iyo wanaaggu muxuu yahay?
War annaga lacag baan sidana, jawaan xaaraanaan wadanaa. Maxay tahay daacaddu ka hadlayaa baa leeyahay Farmaajo leeyahay banaanka istaagoo sanduuq ku rida. Waaba lala yaaban yahayba sheekada.
Waa sax.
Because daacaddii baa laga tegey. Waxa weeye nimankaa intaasaa laydinku fogaan maayo. Isla yaaba Cabdishakuur iyo labadan madaxweynow, Ilaahay dadkaan uga baqa. Maatadana suuqeeda ha ka shaqaysato, ammaankeeda ha loo sugo. Waddanku wuxuu ku jiraa khalkhal siyaasadeed. Waddanka Al-Shabaab baa dhinac haysta, beeraha iyagii baa maqan, dhulkii muhiimkaa baa la degan yahay, ciidankii oo dhan waxaa lagu sii jeeday waddanka in la sifeeyo. Ilaahay ka baqa. Labadan wiil baa sheegayaayoo kale, marka labadan wiil oo kale.
Ku soco.
Horta ninkan Kismaayo jooga nadiif buu ahaaye, maalintuu wiilkan coobaha ka karaya dibiga mooda u tagay baa lasoo sugayey. Maantuu ninkaa u tagay buu sun qaatay isagoo baradhays ka dhigay Kismaayo oo shicibkiisu ogol yahay oo Axmed Madoobe uu fiican yahay oo nadiif yahay baa looga yeedhay Uu ka soo qaatay Garoowe wataa maanta Kismaayo kala taagan oo isimadii ku kaceen oo qolo walba
Sax.
Fidmada gadac laga wado iyo fidmada Kismaayo lagu furfurayna waxa weeye Deni baa ka shaqeeyey.
Waan gartay.
Deni shicibka Puntland waa dad nadiifa, waa dad wanaagsan, waa dad dhulkooda jecel, dhul dahabay haystaan, dheeman bay haystaan, odayaasha waxay haystaan boqortooyo sinji foga, sinji foga bay haystaan, maamul dowladeed bay yaqaanaan, laakiin nimanka madaxda u noqda qaarkood baa waddanka khalkhal geliyey.
Maxaa ku dhacay marka, maama Xalima? Hadda hadday niman oo siyaasad fog lahaayeen, siyaasaddii fogeyd waxay maraysaa wiil oo maxay ta maanta ninka maanta meesha jooga, gabadha yaroo 10 jirka ah ama 9 jirka ah ayaa ka siyaasad roon. Marka maxaa ku dhacay nimankaa siyaasad hadday lahaayeen?
Waxa weeye ninka kan waddanka qabsaday oo sinjibaarka wiilka walaalka joogo sinjibaara, dee ninaan waddanka u dhalan oo baa ka karayo aan noo ekayn weeye. Wuxuu yidhi ninkii Abgaal oo hadlay, wuxuu yidhi yahay dhaqdhaqii dhuunta dheer lahaa dheerow Jimcaale waa dhibkaas. Waxba u qarinayay, ma ogtahay?
Haye.
Dhaqdhaqii dhuunta dheer lahaa dheerow Jimcaale waa dhib. Waxbaa jira. Annaga ninka kale abuurna noogama eka, isku sinjina ma nihin, Puntlandna ma hogaamin karo.
Haye. Haye. Haye.
Aaway Laascaanood? Aaway dadkii waddanka u dhashay? Aaway gobolladii ee maxay ahayd nimcada iyo dheemanka iyo beeyada laga guri jiray? Aaway dekadii? Imaaraad buu ka gatay, Yuhuud buu ka gatay. Dadkiiba wuxuu dhegta ugu sheegayaa maxay ahayd Xamar iyo waxa jooga waynu burburinaynaa, madaxweynaha Xamar joogaa waa ina necab yahay.
Ha.
Mar waxaa la arkay nin dhan oo madaxweyne dhan oo qaran hoggaaminaya qabiil ku dira. Waxaa la hayaa Deni baa la hayaa, dardabra weynaa la hayaa.
Miyaad aragta? Waan garta.
Haye, Warsangeli buu shalay haraati kala daalay, Dhulbahantuu haraati kala daalay oo maxay ahayd jeel wuxuu ka buuxiyey, wuxuu waddankoodii gatay ka dhigay. Qabiiladii Harti oo isdugsanayay oo sidaa isu kulaalayay oo beeyadooda iyo feexooda iyo baddooda cunayay buu midba mid cusiiyo ku diray oo yidhi Ciraaq iyo ilaa aan Yuhuud iyo keeno, ilaa aan Yuhuud iyo keeno Carab oo aan maxay ahayd aan calooshayda ka buuxsado kow iyo kashmare.
Sax.
Hadda Hurdiyo iyo dadkii degi jiray dhulkaa degi jiray hadday soo bannaan baxaan ciidan baa lagu saaraya. Runta kama hadli karaan. Dad badan oo runta u saaxiiba oo daacada oo maamulka kaga wanaagsan baa jooga Puntland. Warkaca, warkaca. Dadka Kismaayo joogana waxaan leeyahay oo la iscusiyo oo la isku diray ninka Kismaayo madaxda u ah, Allahaa hadduu alleeyahay diintaada wax ka taqaana Axmed Madoobow, muslimka haddaad ku jirto gorgortanka aad gadagelisay iyo madaxweynaha aad farta ku fiiqayso iyo maalintii shir laydinku yeedhaba maxay tani ciddida aad ku jabinaysaan iyo dadkan aan caqliga ahayn intaad u yeedhataan aad leedihi idinkuna Xamar guba, annaguna gobolladaanu gubaynaa. Ilaahayo waxaanu idiin baryaynaa, Rabbi waxaanu idiin qax baadna geliseen. 60 baan jiraa, doon baa ila degtay, ubadkaygii baan qaar ku waayey, xero qaxooti baan galay, halkaasaan dhaxan fadhiyaa, baabuurkayga 2 bilood ma dhaqaajinoo barafkaasaan ka baqay buur inaan la jiiro. Waddankaygii aan ku soo noqon lahaa baad gubaysaan Dani iyo Axmed Madoobow. Dadka Xamar joogaana caqli male. Dadka Xamar jooga oo idin dhagaysanaya iyo madaxweynayaasha dhana idiin imaanaya oo labadiina kale idin weydiinayaana waa dad baayoo hoogay. Waxaan leeyahay dadka Xamar jooga, labadaa madaxweyne noloshii way ka dhaceen. War la dowladdiina la shaqeeya, war doorashada maalin weyn qabsada, war haddii maxay ahayd teenay bal nin baddii gatay oo haddana madaxweyne u tartamaya, aaway maxkamadii? Adduunyada aanu naqaano ninkii waddanka khiyaamo oo wax ka gala maxkamad baa la saaraa, foorama buu liqaa ama waa la joogtaa. Baddii baan gatay, barrigii baan gatay, gadaan ku soo aruurinayaayo inta Mareexaan isku diro xagga ka laabto Kismaayo hubu mariyo baan leeyahay islaayo oo joonkii baan dabada ku wataa. Maxaa maalin walba badda Kenya u leedahay dib u dhiga?
Habre Xalimo.
Miyaydan caqli lahayn?
Habre Xalimo, maanta ninkii Puntland ee guddoomiyaha gobolka kuu ahaa wuu hadlay kowdhe. Markuu hadlay wuxuu ka hadlay, horta hadalkiisa haddaad dhegaysato wax aad ka fahmi karto oo ma taqaannaa aad kala bixi karto oo nuxura ma jiraan, laakiin wuxuu xoogaa carabka mariyey oo ku celceliyey meesha la yidhaahda Gado. Gadaa la ii diida furaheeda, gadaa nala ku soo wareejin waayey, gadaa aniga Axmed baa naloo diiday, Axmed iyo aniga. Halkaa waa halkaa. Wuxuu kaloo ka hadlay Haramcad in lagu bajiyo asaga iyo Gorgor, oo uu ka xun yahay Farmaajo dowladda Soomaaliya inay ciidankii ay adduunyada isaga celin lahayd ay tabcatay, ay samaysatay.
Waxa weeye waa bukaa, wuu bukaa.
Wuxuu kaloo hadalkiisa.
War isaga oo Boosaaso jooga oo 4 million miles far away jooga oo Boosaaso jooga, waxa uu Kismaayo u xukumayo marka horeba sow kind of sick maaha?
Because dhibaatada Wax
Nimo maaha. Boqolaal qabiil oo qolan walbana baa Kismaayo jooge. Waxa adiga Kismaayo aad lugta ula gelayso oo qabiil qurun aho waa horena kala daadiyo adduunyadu dhaaftay aad u leedahay ninkaasaanu magac isku sheeganaa, sow ila darra maaha? Markaad Kismaayo u laabayso Dhulbahanti aaway?
Magac
Dhulbahantihii dowladda kula dhisay hoosta kaaga jiray maaye? Waa adiga 40,000 oo mayl ka soo nacnacla hore dab gelinayay. Aawe, aawe?
Habar yar, habar yar, aan kaa dhex galo. Qolada joogta Jubbaland Ama meesha la yidhaha Jubbaland oo dhan ninkaan ma maamulo. Adeer Madooba dhuxulaysta wuxuu maamulaa Kismaayo. Kismaayo xataa gudaheedii oo dhan ma wada maamulo, reality markay tahay. Laakiin wuxuu ku wadaa gumaad buu ku wadaa oo dadkii Puntland deganaa, ama Gaaljecel ha ahaado, ama Raxan Weyn ha ahaado, ama Hartigii kale ha ahaado, ama ummadda Soomaaliyeed, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, qoladay rabta ha ahaato, gumaad buu ku hayaa, qoortuu ka gooyaa. Ma fahantay?
Waa arkaa Facebooka maalin.
Qofki ha maalin kasta. Wallaahi baan ku dhaarta, waxaa dhaar la iigu maray maalinta xeebta aad haddaad tagta xeebta Kismaayo, habeen walba madax baa laga helaa iyo gacan go'an iyo nin shaarkiisa. Ma fahantay?
Madaxweyne ku noqonaya marka markuu saa
Marka laba wax baan rabaa inaan kuu sheego. Ninkan Puntland jooga.
Midda kale, anigu waan la yaabay, waan la yaabay. Miyuusan Farmaajo awood u lahayn gobornarkii diida waddanka in doorasho ka dhacdo jeel lagu diro? Maxkamadda maxay ragga maxkamadda ku mushaar qaadataa? Miyaan wax u jeedin?
Biidnillah.
Qofkii waddanka khalkhal gelinaya oo intaasoo haligada khalkhal gelinaya, miyuusan jeel mutaysan in lagu tuuro?
Wuu mutaystay.
Oo nimaan la xidhaynin oo la soo qabanaynin oo la canaananaynin oo waxba lagu samaynaynin, dee futada iyo afka xaar iyo fadaha ka sii daayay.
Habar yar, aan kaaga jawaabo su-aashaas, aan kaaga jawaabo.
Dayacaane, meel xun baad Soomaali ku wadaa, meel xun baad Puntland ku wadaa. War kaca, war ilaa bari burarkiina gurta, war dani calo dibira weyne, dari dibira weyne iska qabta. Badii Yuhuud baa qaadatay, masaakiini ma noola. Lacagtii waxa la yidhi waxaan doolar ahayn intuu halkaa ka xoqday, calool aad mooda dibiyadii qawliya dhumay daaqa jiray oo halkaa ka xoqday buu yidhi waxaan doolar ahayn. Ma masaakiin caana wadata iyo habar cari qalaysa iyo mid dhuxul gadaysa baa doolar haysa? War shicibka Soomaaliya jooga maxaa afka haysta? War kuwa Xamar jooga jaamacadihii loo dhisay oo laamiyadii loo dhisay oo askartii lacagtii loo kordhiyey oo hadda gurya loo ballan qaaday askartii in loo dhiso oo maxkamadihii loo dhisay oo wax walba loo qabto. Dariiqyada Xamar markaan daawanaya aan yaabay baan tii dhawey. Waxa afka haysta ila dhalinyara adduunka hogaamisay oo ay intay usoo bannaan baxaan u odhan waayeen annagu dowladda yadaanu rabnaa, dowladda yada haddii lala tartamayo si sharaf baa lagula tartamo. Ha lagula tartamo.
Habar yar, horta hal midaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Midda ah, maxay haytay, horta reer Muqdisho, alxamdulilah, reer Muqdisho reer Muqdishihii hore ma aha. Maanta dowladooda ayagaa badbaadiyey, waana u hambalyaynayna, thank you-na waan leenahay. Askartii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeedna waxay u istaageen qarannimo oo waa ka baxeen qabyaalad. Muqdisho meesha Soomaaliya oo dhan badbaadin doonta bay biidnillaah noqon doontaa, because dadkii Muqdisho ee lagu awrkacsan jiray, ee la dhihi jiray Muduloodaa tahay, ee la dhihi jiray Hawiyaa tahay, ee la dhihi jiray adaa dadka balliqa, waxaasoo dhan waa isbedeleen, eeyaa cunay. Ma fahante?
Maya, maya, Soo baxa la waayayo ay nimankii mucaaradka isdaba yaacayeen, 30 habrood ay wateen waan arkayayo.
Ciidamadii Soomaaliyeed.
Dadkii waxa weeye habar wale waxay tiri curyaankii hore ay yaallo aabbahoodaan waa agoonimaan ku koriyey. Maxaa nin maxay ahaydeen hoteelka u qaalisan buu degayaa. Markuu hoteelka u qaalisan dego buu afar jirya u yeedhanaya, odhanaya magaalada soo kiciya. Lacagtan uu baabi'inayo aaway? Waa hantidii waddanka. Lacagta guryaha dibadda uga dhisan aaway? Waddankan uu ka qaatay. Bal nin ilmihiisii iyo naagtiisii badbaadsaday inuu yidhaahdo intii waddanka ku hadhay oo baaba'sanayd Oo shicibku ka yeelo.
Baan gubayaa. Baan gubaya.
Shicibku miyay sixran yihiin?
Ka war.
Midda kale, meel walba maanta waa lagu dhaamaa nabadgelyada. Ninka adiga Garowe intuu sunkaaga soo dhiibo dabadibira weyne oo intuu u yeerto marba Sheekh Shariif u yeerto wax usoo afuufaya, maa tiraahid markaad magaaladaada gubtaan tayda gubayaa? In xaggee labadan madaxweyne ka bahdilan yihiin? Xaggee baa Hawiye taladoodii martay, taladii baabay?
Haddaba mid baan kuu sheegaya.
Bamiskuma dhuftaan.
Habar yar.
Dadka kale bamiskuma dhufto.
Habar yar.
Shicibka Xamar u gubayaa, nimankuma waalan yihiin.
Habar yar, mid baan kuu sheegayaa. Dani wuxuu iska dhaadhiciyey oo afcad ku yidhi haddaan Muqdisho u ogolaado dowladdu inay socoto oo dalku dowlo yeesho, aniga reer Puntland haba laygu soo duulaya, anaaba laygu soo duulayaayo, Imaaraatis iyo Yuhuuddan iyo waxaan wax gadanayo iyo businesskaygay soo gelayaan. Hadalku halkaasuu ka cad yahay.
Marka waa inuu mashquul dowladdii mashquul dhinac ka soo gala.
Haa, Marka si loo mashquuliyo
Wax dad baanu dhalan nimanka Xamar joogaa hoogay oo ba'ay. Marka intay midna Kismaayo u duulo oo maxay hayteen magaciisiyo marba yidhaahda magaaladan anoo meyd wataan soo galay. Haddaad meyd wadatay oo xoraysay oo wax u qabatay doorashada ogolo Axmed Madoobow. Laakiin markuu hadlo anoo meyd wataan soo galay.
Dee habar yar.
Ma meydkiiba ma meydka waad Kismaayo ku haysataa?
Habar yar, habar yar, meydku watayna muxuu u watay ninkaan? Waxaa watay maxay tahay, soo kaxaystay qoladii la dhihi jiray Tigrey. Tigrey baa meydka u xambaarisay dadka Soomaaliyeed inuu gumaado. Wuxuu ahaa ilmihii Tigrey adeegsanayey, wuxuu ahaa siyaasaddii liciifka ahayd oo Tigrey adeegsanayay. Haddana Tigreegii markuu dhintay oo tacsidii Tigreega la dhigay, waxaa adeegsanaya Kenya iyo Emiratis.
Waka. Maxkamadda maalin walba waxay tidhahdaa Kenya dib noo dhiga, wiilkii Farmaajo ahaabaa jooga, dib noo dhiga.
Dib noo dhiga.
Markuu siyaasadii dibadda kaga adkaaday, markuu badii la yidhi dacwadii waan la gelaya, markuu carruurtii masaakiinta ay badaha jiiraya soo qabtay, markuu wixii xabsida adduunka ku jiray soo goray, markuu hoteelada la arkay iyo nabadda la arkay iyo barwaaqada la arkay u soo celiyey, reer.
One waa two in one. Dani ma aha Garowe, maxay tahay, Abgaal ma wataan. Ashwal Abgaal maantayta dalkay u istaageen, laakiin ninka Dani la dhaho baa Xasan Sheikh dhex ku dhex jira. Xasan Sheikh ayaa guddoomiye ka ah gobolka, maxay tahay, Puntland, ayaa madaxweyne ka ah gobolka Puntland, ayaa, maxay tahay, Xasan Sheikh baa xukuma meesha yaroo la dhahaayo aqalka Puntland oo, maxay tahay, madaxtooyada Puntland la dhaho. Xasan Sheikh waaye ninka oo xukuma. Ninkaan aad arkayso qolofka weyn, Xasan Sheikh le waaye insidekiisa. Ma fahantay? Waxa wax walaaqaayo oo waxaan dhan samaynaayo ma aha in Garoowe Xasan Sheikh laga xukuma. Xasan Sheikh baa ninkan Dani ah xukuma, laakiin reer Garoowe ma xukuma. Laakiin ninka Dani ah waa Xasan Sheikh. Imaaraatiskan Yuhuudda imaanayso, burburka dowladda dalka in dib loogu celiyo siduu ahaan jiray, waxaasoo dhan Xasan Sheikh baa qorsheeyey.
Gacalo, gacalo. Bal bara saable kow iyo kasmale, bal nin bara saaba oo guddoomiye gobola oo madaxweynihii iyo hay'addii u sarraysay sharci dejinta aan la qabanaynin oo aan la xidhayn oo aan la odhanayn intaas oo malyan oo lagugu aaminay baad khalkhal gelisay, oon xabsi la gelinaynin, ya oo halkan dowladdii calankeedu taagan iyo Imaaraada iyo hudbadii ay dhuuqayso, oo isagaba horta aan isteebba laga qaadin oo aan la ganaaxin oo wax la qaban, ma kaa aamusaya?
Habre Xalimo.
Dowladdu barasaabada gudaha ha wada dhigto.
Maya.
Barasaabo kaloo nadiifana ha geyso gobollada.
Okay, marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu wuu haystaa ciidan, wuu haystaa ummaddii Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo weliba Hawiya ugu horreeya oo garab taagan, laakiin macnaha uu xiri waayey makuu sheegaa? Macnaha uu xiri waayey waxaa likaadi badana waa loo gogolbadiyaa. Midda labaadna wuxuu u xiri waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu yidhi ilaan xaqa ayay taqaanaa, xaqa Alle ayuu yaqaanaa, mataqaanaa in runta la sheego. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu imaanaya wuxuu yidhi: "Anigu ma ihi madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan ahay, maxay tahay, oday Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed." Nabadoonkii Soomaaliyeed how many times buu la hadlay meesha la yidhaho Puntland iyo Jubbaland? Mar alla markuu la hadlo waxay dhahayaan inyow. Weliba Dani wuxuu leeyahay: "War Daniyow, kaale, in adeerow soo deg. War in adeero diyaaradaha igu dulmarina soo deg inyow. War in adeero angarowa kugu imaado inyow. War in adeero kaale Muqdisho igumow inyow. War in adeero ila fadhiiso inyow." War
Waayahay, markuu iilyow leeyahay isagoo aad moodo.
Dee waa gabar yar oo 6 sano jirta. Gabadhayda Maraykanka ku dhalato 6 sano jirtaa ka weyn ninkan. Xasan Shiikhna waa ku dhex jiraa. Maxaa sameynaa?
Mar kaloo ka Kismaayo joogo iyo isaga iyo wixii la midaba gudaha muu dhigo oo ugu dhawaaqo sanatar kale. Muxuu madaxweyne u yahay hadduusan tallaabo Al-Shabaabka ula dagaalamaya nimankana waa isku mid.
Anna midaan ku Habar yar.
Walaalo dabadabra weyne daacuun ku kala go anaa ku idhi.
Habar yar, anaa mid kuu sheegaya. Waxaa qaban doona oo xabsiga gelin doona oo la dagaalami doona dhalinyarada Puntland iyo waxgaradka Puntland. Nin kasta oo dalka Soomaaliya god ku rida waxaa dili doona in adeerkiisa. Run markaan kuu sheego, xaqii baa soo dilaacaya. Ummaddii Soomaaliyeed waa soo toostay. Waxaa la ogaaday waxa runtu tahay, waxaa la ogaaday waxa qabyaaladu tahay, waxaa la ogaaday nin walbaa meesha Soomaaliya uu ku wado, waxaa la ogaaday interestka ay ka leeyihiin shisheeyaha. Maanta waxay maraysaa nin kasta wiilku asagu dhalay xabad inuu ku dhufto. Wiilku asaga dhalay, Xasan Sheikh hadduu fadhiisan waayo, wiilkiisaa ku dhufanaya xabadda oo dalka ka badbaadinaya. Ninka la dhaho Dani wiilkiisaa ku dhufanaya oo xabadda dalka ka badbaadinaya. Ninka la dhaho Madoobe asagu wiil ma laha, in adeerkiisaa maxay tahay madaxa uga dhufanayo. Waxay maraysaa maanta badbaadi dalkaaga. Aabbahaa hadduu tuug yahay waa ka qabanaya dalka.
Waxa weeye, wanaaggu ma deeqo nimankan, wanaaggu ma deeqo. Marka la is yidhahdo ayaan baa la nastay bay dhu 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 intay tagaan bay Garawaanu ku shiraynaa. War Garawa maxaa yaalla? Dadkii Garawa joogay baa dhulkoodii laga boobaya oo kii haystay, maxay tahay?
Maryan Siciid iyo Maxamed Cali aadaa idin salaamaya. Maryan Siciid Tooreysa iyo Maxamed Cali.
Maxay tahay? Xamar baa dadkan laga xukumaa. Madaxweyne kasta oo soo mara, iyadoon qabiil la eegaynin, 4tiisa sano markay u dhammaato xaq wuxuu leeyahay waddanka doorasho inuu geliyo. Doorashadii la geli maayo. Hay, maxaa loo geli waayo? Garaa iga maqan. Ciidanka Gada jooga ee maalin walba Gada la duqaynayo ee uu dabada ka riixayo Uhuru, ma loo baneeyaa? Hal galay hal la cunay, godolba hal la waayey. Sidee looga dulqaadaa? Ciidanku waa furin. Ilaa dowladdii aan dhashay ee Soomaaliya intaan caqli yeeshay ciidankaasi furintaa waa fadhiyey, because waddan kale ayaa inagu dhegan. Waa in boodharada la ilaaliyo. Ciidanka boodharka dowladda u dirtay ilaa la soo qaado, anaa guddoomiye aniga cagahayga la yimaado, doorasho male marka la leeyahay. Aaway raggii raggan edbin lahaa? Raggani edab bay rabaan.
Habar yar.
Raggani la xidhay rabaan, raggani la soo qabtay rabaan. Soomaali wanaagsan oo nadiifa oo sanatarra ah baa buuxda. Hadeerna xaqba umale waddanku inuu doorasho galo. Sidaa waddankiiba khalkhal baa la geliyey.
Khalkhal baa la geliyey,
La dhacay, dadkii baa la laayay, balaayo dhan baa la sameeyey waddanku.
Habar Xaliimo.
4ta sano ha ku socdo. Kii hadlana ciidanka waa in loo diro, jeelka la dhiga.
Habar Xaliimo, aadaa u mahadsan tahay.
Shaqeeyaan. Hadday maxkamadu shaqayn waayaan, soo doonuu qofka u xaaraya u dhuusaya.
Sax. Habar Xaliima, waxaad ku soo gabagabaysaa wixii waana aad fari lahayd Maanta waxay maraysaa dalkeenni 10 nin oo tuugo ah iyo Imaaraatis iyo Yahuud oo iswadata inay barigii oo dhan gateen, barigii oo Puntland oo dhan qaateen. Marka maxaad ku leedahay dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kaca, indhihiinana fura. Waan u jeedaan, waan u jeedaan waxa waddankii ka socda. Yuhuud iyo Sawaaxili dhul uma hayno, dhul la gato oo iyo dekad innagu aynu iska laba rag iska qurquriyo, Yuhuud iyo Carabi qurquriso, tamar uma hayno. Waxaa loo baahaya indhihiina inaad furtaan oo ummadaan u garqaadaan oo soo baxdaan oo sanaaduuqdii doorashada waxaysaan oo idinku madaxweynaha aad doonaysaan oo aad rabtaan, ile caqli iyo indhaa leedihiin, aragti dheerna waa leedihiin, aad tira annagu ninkaasaanu rabnaa. Si tuugada dhuumaalaysanaysa ee Axmed Madoobe iyo ninkan Puntland xukuma ay meel u waayaan, shicibka u hadla, especially shicibka Xamar jooga u hadla. Waxaad tirahdaan labada madaxweyne fadhiista meel, waqtigiinima soo marteen, haa, sanduuqyada halkaasaa la dhigayaa, doorashada annaga shicibkaa bixiya, meeshankaa wax doorta, annagaa wax dooranayna. Haddaad ku kalsoonaan weydaan sanduuqyada annagu aanu ku ridayno oo aad rabtaan xoog inaad wax ku muqurisaanna, xoog dambe Xasanow male, Sheekh Shariifow male. Ilaahay dadkaan uga cabsada, Ilaahay dadkaan uga cabsada. Soomaaliya israaca, Soomaaliya ay qabiil ka taga. Soomaaliya dhul dahabaa haysataan, badda dherarkeedu 3300 iyo intaas buu yahay baad haysataan, kalluun fresh aad haysataan. Nimcadii Ilaahay idin siiyey iyo beerihiinnii qaybna Al-Shabaab baa haysta, qaybna hadday rabaan gacanta inay u geliyaan tuugadaan wareegaysa. Iska qabta nimankan, guryaha ugu daata. Maxaa rabtaan adeer? Banaankaa ka hadal. Maxaa doonaysaa? Baddi ma kugu maqan tahay? Haa. Hadda berigii inta yar haye ma ku daraysaa? Kaa ma rabno. Mar baadna soo xukuntay, markiina buugga waxaa idiin galay fareexad naga jooga, guryihiina ku ekaada. Ma joogi weydeen? Hadda waad maqantihiin. Markaa shicibkaa laga rabaa inuu hadlo. Waxaan la isku dultumanayo, businesskooda la xidhayo, la jiirayo, especially Muqdisho oo jaamacadaha laga xidhayo, meelba laga xidhayo, banka hoosta loo gelinaya, waa Muqdisho.
Waa maya, taa reer Muqdisho waa ku fahmeen. Reer Muqdisho sheekadaas waa ku fahmeen. Waa Dani iyo maxay tahay iyo Xasan Sheekh, sheekadaas waa lagu fahmay. Ma soconayso. Reer Muqdisho cawaan ma aha. Reer Muqdisho xanuunka ugu badan ayagu soo maray.
Carab ka yimaado iyo intaa ka jara, intaa qaadaan, baangada qaadataan. Carabtii xunxunka ahayd oo khamiisyada jiiri jirtay, duruucda jiiri jirtay ee xaasidiinta ahayd, sow dekadiini lama siin? Haa, habeenkii aqalka ugu daato, mid walba aqalka ku guba. Carab dambe soo istaagi maayo dekadiini.
Habari macaan, aadaan kuu salaamaya, aad iyo aadaan kuu salaamaya, aadna waa u mahadsan tahay. Dad kaloo Soomaaliyada soo qaba ile ayagana waa isku daya bal inaan soo qaban karo. Aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, thank you.